Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeey, oo warbixintii maalinla ahayd ee wasaaraddu u tiban jirtay shacabka la wadaagaya, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee la xidhiidha caabuqa COVID-19 amaba coronavirus ee dalka ku soo kordhay 24-kii saaca lasoo dhaafay, isaguna agaasimuhu sidoo kale uu shacabka dalka guud ahaanba uu la wadaagay fariimo iyo sidoo kale awaamiir ku aadan sidii looga hortegi lahaa looguna diyaargaroobi lahaa caabuqaasi. Waxaanuu fariin adag u diray agaasimuhu guud ahaanba shacabka Somaliland, taasi oo ku aadan inay ka taxadiraan goobaha ay bulshadu isugu yimaadaan iyo sidoo kale goobaha lagu kulmo.
COVID-19 ee guud ahaan dunida, gaar ahaana qarankeennan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan bulshada la wadaagayaa ama aan u sheegayaa inay weli caseska confirmki ay yihiin 12, ee iyadoo sidii aynu hore u sheegnay shaybaadhku uu ka dhici doono ama uu ka socdoba shaybaadhkeenna guud ee qaranka, deedna aynu filayno in cases ay soo kordhaan haddii Alla yidhaa. Waxaa laakiin caseska confirmki ilaa hadda ay yihiin 12 case, halka caseska bogsaday ay weli saddexdii yihiin, dhimashaduna ay laba tahay. Waxaa kaloon bulshada la wadaagayaa in shaybaadhka uu ka socdo shaybaadhkeennii qaranka, dadka ilaa iminka la baadhayna ay yihiin 320, halka ay socdaan screeningkii aynu u samayn jirnay dadka ka soo gelaya xuduudaha ee la socda baabuurta ganacsiga, kaas oo iyadana 24-kii saacadood ee u dambeeyey aynu samaynay 2034 qof. Waxaa si habsamiya inoogu socda, alxamdulilaah, call centerkeennii, kaas oo ay dadku si habsamiya u soo garaacayaan ugana helayaan fariimo wacyigelina iyo gaar ahaan qofkii doonaya in service caafimaad loo qabto, ama shaybaadh ha ahaato ama tala ha ahaatee, kaasina si wanaagsan ayuu call centerkii u socdaa. 24-kii saacadood ee u dambeeyeyna waxaa soo garaacay 11,556, halka guud ahaan marka laysku wada daro uu ku dhowaaday inay dadka soo garaacay ay yihiin 499,605 qof, taasood arkaysa inay nus malyuun qof ilaa intii uu shaqaynayey ay soo garaaceen. Dadka inoogu jira xarumaha karantiinku waxa weeye 16 qof, halka dadka isa soo diiwaangeliyey ama kaadirka caafimaad ee isa soo diiwaangeliyey ee si volunteer ah ugu talagalay inay ummadooda ugu shaqeeyaan haddii loo baahdo ay marayaan 787 kaadir oo xirfadlayaal caafimaad ah oo howlo kala duwan ka qabanaya dhinaca caafimaadka, gaar ahaan volunteers ugu talagalay inay si mutadawacnimo ugu shaqeeyaan ummadooda. Waxaan haddaba jecelahay inaynu wadno oo aynu bulshada la wadaagno howlaheennii wacyigelinta ahaa ee aynu maalin walba bulshada la wadaagi jirnay. Waxa maanta aynu saaraynaa muhiimadda in dadka ummadda aynu u sheegayno ciddii heli kartaa inay isticmaalaan marka ay dibadda u baxayaan inay xidhaan afka, oo ay hadday helayaan maskiska ay isticmaalaan, haddii kale oonay maskiska helayna ay afkooda ku daboolaan wixii ay heli karayaane kale, taas oo ka qayb qaadanaysa inay yarayso transmissionka ama xanuunkani bulshada dhexdeeda inuu ku fido.
Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.